Horta ninka mudan oo helaya Ilaahay baa yaqaan.
Aan u arko Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqonayo 90%.
Kaas baan anugu qabaa in loogu daro, inta ka dhiman baa ku darmanaysa shidaalkii.
Marka ugu horraysa horta ninka mudan oo helaya Ilaahay baa yaqaan, laakiin sida aniga ra'yigu ay tahay, raggii dawladdii dhexe wixii ka bacdiyaa soo maray meesha oo Cabdullaahi Yuusuf ka dambeeyey iyo Cabdiqaasim, ninka hadda joogaa ka mudan intii soo martay. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxaan ku leeyahay musuq maasuqa wuu la dagaalamay. Nin oo musuq maasuq gala xira xukuumaddana laga hayaa. Ciidamadii lacagta aan haysan oon heli jirin, bil kasta iyadoo korortay buu qaataa. Ciidanka dalka waa dhisay, baddii Soomaaliya wuu soo celiyey, hawadii Soomaaliya wuu soo celiyey. 6500 oo maxaabiisa oo Soomaaliya adduunkaa laga soo daayey. 100kii gabdhood oo Xasan Sheekh Sacuudi geeye waa la soo daayey. Hadda waxaa timid 200 haddana Suudaan, baalkii Libiya laga soo daayey. 100 may, 100 bay ahaayeen gabdho intaan maqlay, iyagoo aan $1 qaadan baa hadda la keenay. 200 oo qof ilaa 1,005, 6500 ilaa 100 gabdhaa, intaasoo Soomaaliya oo adduunka daafiisa ku xidheed ninka soo daayey wax ma mudaya? Adeer, adaan ku weydiina, mase ma mudna? Ma adaan ku su'aalay, wax ma mudaya horta? Okay, hawadii Soomaaliya waa soo celiyey, baddii waa la soo celiyey, xuduudaha waa noo xiran yihin hadda, ciidamadu waa la dhisay. Dal aan ciidan lahaynna cid kastaa soo gelaysaa. Wax badan buu qabtay, amniga waxbuu ka qabtay, musuq maasuqa waxbuu ka qabto, rag wax dhacay waa xiran yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, wixii soo maray, asagaa ugu mudan. Anugu asagaa haddii aan cod leeyahay asagaan siin lahaaba. Ha layskuma haysto taas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa horta Jaamac Faarax Nuur. Nin fiir, haddaan xaqiiqda ka hadlo, nin weyn baanahay. Dowladdii Soomaaliya oo 60kii waa jooga nala siiyey, tanna waa taagna. Nin dowlad arki jiray baana. Ninka hadda haya yaan inuu Soomaaliya dhibka hayo oo dhan ay ka bixi lahayd haddii mar kale loogu celiyo, kaasaan dareemahayaa. Qoodhay iyo xeradayda waxaan ku dareemahayaa Gabre iyo warqadihii au dhihi jiray tanakhri tanakhriyii mayside waa ka baxna. Ilaahay dalkana waa ka saara. Dad loo yeerto oo Ardisababa loogu yeero, markii dambena Ardisababa markay dheregtay Jigjiga, maqal haddee Jigjiga loogu yeero na waa ka korna. Soomaaliya dibad iyo daaqilba qabkii baa soo noqday iyo qarannimadii. Waxaan keliya oo dhisnayn nidaamkii dowladnimo oo ahaa sharciyaddii. Sharciyaddana kuwa aan Soomaaliya dowlad la rabin baa hor taagan oo isbaaro u dhigtay. Marka waxaan qabaa ninkii baddii caalamkoo dhan, Afrika iyo Eshiya iyo Oroba iyo Ameerika intay isugu timid ay ka qaadi weyday oo waxaad rabta sheego oo ka wareeg Kenya ha qaadatee diiday oo ku guulaystay in Soomaaliya loo xukumo oo maaragtay hawadii Soomaaliya oo Kenya taallay oo laga maamulahayey oo annaan cirkiiba iyo hawadii Soomaaliya gacan ku haynin oo ay noo timid oo aan hellay, oo ciidanka Soomaaliya oo af iyo calool ahaa, af iyo calool tiradiisu waa 30,000 baa la leeyahay. Lacagtaa un la kala goostaa, wax jira iyo wax cidu wax siisana ma aha. Ciidanka lambar kale oo tababar kale Ilaahay noo keenay ee sameeyey oo sii wada hadda, oo haddeer ciidanka Alatareeya la geeyey oo 6400 weeye dadka Yaa xogta ka hayaa ay yidhaahdeen oo ayagoo qalabaysan cunaqabataynta Soomaaliya laga qaadahayo nimanka Afrikaanka ah ee ka baxa dalka yidhi oo bishaan Maars la yidhaaho bisha saddexaad u qabtay oo xilka kala wareegahaya. Kaas baan anugu qabaa in loogu daro. Inta ka dhiman baa ku darmanaysa shidaalkii meesha barwaaqadu ka buuxdo oo inna laga dhaca la rabay. Haddeera ceelasha la gelinhayaa dad qoda oo Turki oo walaalkana ah, nasriga Islaamka dowladda ah oo Turki yaa haddeer qodaysa. 4ta sanaa lagu soo saarahaya. Farmaajaan aaminsanahay inuu soo laabto. Hal guri ma dhisan, lacagna ma u qaadan, waa ka muuqataa. Maqal haddee nimanka raba xoogaa inay ayagu wax helaan, dantii Soomaaliya aan la helin, inaan mar dambe gacanta u gallaan diidana ma garta. Anugu intaasaan qaba.
Aragtideyda saan u arko, horta magacaygu waa Yaasiin Guhaad Aadan. Aragtideyda saan u arko, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqonayo 90% ayaa aragtideyda u arkaa. Oo nin kale oo lagu bedeli kara maanta oo taagan ma jiro. Sababtu waxay u leeyahay ninkan adduunyadoo dhan buu wax ka qabtay, Soomaali u qabtay. So outside, inside, kulli wuxuu ka qabtay, laakiin niman mucaarad la dhaho dib ka qashqashaadayo aa ka daba jiro, laakiin Ilaaha ka qabanayo wax walbo. Marka waxaa 100% waxaa u malaynayaa Farmaajo inuu soo noqonayo. Siday aragtidayda ay tahay, wixii dibad ku xirnaa oo daroogo u xirnaa oo 40 sano, 50 sano la xiray inuu dib u soo celiyey oo waddankooda ku soo celiyey baanu arkaa 100%. Wixii Liibiya Khadaafi baalkii uu haystay magafe inuu ka soo ceshtay, uu dadka magafe kiliyaha uu kala baxayay hataa uu ka soo dhacsaday. Marka nin Waddani oo la mid eh ma arkin, imana muuqato mid soo dhow hadda.
Musharaxiintan kale hadda raba ee boorarka Muqdisho ku iibsatay ee raba inay madaxweyne noqdaan, miyayna u qalmin?
Waxay u qalmin because ninkan wax tuug la dhaha waa la dagaalamayaa. Nimankanna jeeb buuxsi bay u socdaan. Hadday magac u socdaan, waxay hoos tegi lahaayeen madaxweynahooda. Soo nin madaxweynaha hoos tegayo ma aragno. Marka waa tuugo, tuugana jeebkay rabtaa inay buuxsato. Waxa nabadgelyada maanta Xamar aan ku marayno Ilaaha og. Yaa dowladdana waa fiican tahay, Ilaahayna hala garab galo, Allana garabkeeda ha galo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah.